Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaasi oo la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka xooggan ee waayihii u dambeeyeyba u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee la xidhiidha heshiiskiis afgaradka lagu sheegay ee horaantii sanadkani dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Kulanka u dhexeeya labada dowladood ee dowladda Turkigu ay dhexdhexaadin hayso ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasi oo labada wafdi la iskugu keenay wejigii labaad. Faahfaahinaya, dhegaystayaal, aynu ka bixin doonaa ilaa iyo inta xog laga hayo. Sidoo kale warkeennan waxaad ku maqli doontaan dowladda waddanka Masar ayaa isu diyaarin haysa in ay ciidamo usoo dirto Soomaaliya nabad ilaalina, kuwaasi oo ka qayb qaadan haya dagaalka lagula jiro kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa la xaqiijiyey in ay iyadu codsatay in Soomaaliya ay ciidamadaasi usoo dirto. Haddaba waa maxay ujeeddada ay dowladda Masar u rabto in Soomaaliya ciidamo ay usoo dirto? Maxaa meesha ku jira? Faahfaahin ayaynu iyadana ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 12-ka Ogost sanada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii aynu ugu horreynba, dhegaystayaal, ku bilowno, maanta oo ahayd maalinimo Isniina ayaa magaalada Ankara, caasimadda waddanka Turkiga ah, ku kulmaya laba wafdi oo ka kala socda Soomaaliya iyo Etoobiya. Wafdiyadani ayaa kala hogaaminhayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa kulankii labaad ee labada dhinac ay iskugu imaadaan. Kulankii dabcan midkan ka horreeyey waxba layslama meel dhigin, wax fiican oo markaasi la isku afgartay ama la iskugu soo dhowaaday haba yaraatee ma jiro. Xataa foolka fool maysan labada dhinac u kulmin ee waa loo kala dabqaadahayay iyaga oo midba meel uu joogo. Hadda sidii way ka duwan tahay oo dowladda Turkiga ayaa samaysay dadaallo aada xoogan. Dowladda Turkiga iskaad ayay iskugu xilqaantay in ay dhexdhexaadiso labada dhinac. Waayihii u dambeeyeyna waxyaabo badan ayaa dowladda Turkigu ay ku guulaysatay, ayada oo waddanka Turkiga uu yahay waddan hadda soo kobcaya oo awood badan yeeshay markay noqoto dhinacyo kala duwan. Wadamo kamida Carabta iyo weliba kuwo kale oo sida Azerbaijan iyo Armenia ayaa kaalintooda uu si weyn ugu lug yeeshay waddanka Turkiga, guul ayuuna dhammaan ka gaadhay. Ilaa iyo hadda Turkiga hawl oo u dhaqaaqay inta la ogyahay ama intii uu hogaaminhayay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ma uusan ku guuldaraysanin, sida dadka la socda taariikhda xilligan dambe ee uu hogaaminhayo Rajab Tayib Erdogan, tallaabooyinka uu qaaday iyo sistamada uu arrimo badan u farageliyey. Dhinaca kale, dowladda waddanka Turkiga Soomaaliya heshiis ayay la gashay ciidamadeeda ay ku keenayso Soomaaliya. Ciidamadaasi waxay ilaalinhayaan badda Soomaaliya, Itoobiyana waxay ku socotay badda Soomaaliya. Marka ciidamada jooga Etoobiya haddiiba ay suurtagal in ay ka dhigto, ay isku day lahayd ama iskuba daydo inay badda Soomaaliya soo aado, ciidamada ay ugu tagayso waa kuwa Turkiga. Marka taas waxaa loo arkaa in dowladda Turkigu inta aysan taasi dhicin inay doonaysay Etoobiya wax badan inay kala hadasho, xoog badan ayayna saartay. Waxaana madaxweynaha waddanka Turkigu uu la hadlo khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, arrimo dhowra oo ku saabsan dhammaantood sidii loo xallin lahaa khilaafka labada dhinac ayuu kala hadlay. Abiy Axmed wuu u mahadceliyey madaxweynaha waddanka Turkiga, inkasta oo sheekooyin ay ka mid tahay in dowladda Turkigu ay kala shaqayn hayso Etoobiya sidii marinbadeed ay u heli lahayd, waxyaabo sidaa ah Abiy Axmed uu soo qoray. Haddana inta la ogyahay dowladda Turkigu dhexdhexaadin labada dhinac waxa ay ku heshiiyaan ah ayay wadaa, lama aaminsano in ay Etoobiya u raadin hayso waxa iyadu ay rabto. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu xalayta la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen sidii hawshaasi loo soo afdari lahaa khilaafka labada wadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Turkiga wuu uga mahad celiyey dadaalka ay waday doonayso in khilaafka lagu dhammeeyo. Cidina ma rabto khilaaf u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliyana ma rabto, Itoobiyana markii la saxan yahay ee la quman yahay ma rabto, haddii aan khalad jirin iyo wax markaasi aan cidna maslaxa u ahayn oo cidi ay ku fikiri hayso. Marka dowladda Soomaaliya way soo dhoweysay in khilaafkaasi la dhammeeyo, dowladda Turkigana waa uu uga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, maanta ayaa shirka uu ka furmay magaalada Ankara.
Labada dhinac wax war ah kama soo bixin iyo dowladda Turkiga toona, laakiin waxaa uun jirta in labadii dhinac halkaasi ay iskugu yimaadeen, dowladda Turkiguna ay wado qaabkii ay u dhammayn lahayd khilaafkaasi ama labada dhinac ay u wada hadli lahaayeen. Lama yaqaano ilaa iyo hadda inay si rasmi ah laysu hor fadhiisiiyey dhinacyada ka kala socda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo in kale oo weli loo kala dabqaadayo, laakiin waxaa la aaminsan yahay in kulankani uu ka duwan yahay kii hore oo hawsha lasoo bisleeyey, oo Itoobiya weliba ay soo sheegtay inay ka laaban hayso heshiiskii Somaliland ay horaan ula gashay, inkastoo shuruudo ay wadato ay ka mid tahay in Soomaaliya ay u ogolaato marinbadeed, islamarkaasina wixii markaasi ka dambeeya ay Itoobiya ka laaban hayso heshiiskii is-afgaradka ee Somaliland ay la gashay 1dii Janawari. Kolley war unbaa un ka soo bixi doona hadduu Alla idimo. Waxaan isku dayaynaa in aan isha ku hayno wixii ka soo baxa kulankaas maanta bilaabmay, waad maqli doontaan. Dhinaca kale, dadka aqoon-yahankahay wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah Faysal Cabdirooble oo ah nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn ula socda, welibana wuxuu ka mid yahay guddi dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday arrimo iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dalka wax la xidhiidho saas lagu magacaabay inuu jiray baan filayaa, oo guddigaasi uu guddoomiye ka yahay ama uu qeyb ka yahay. Dabcan wuxuu la shaqaynayaa wasaaradda arrimaha dibadda, marka xogogaal ayuu ka yahay. Wuxuu sheegay Faysal Cabdirooble in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay ilaaliso dalka, islamarkaasina aysan jirin wax dabaca oo Itoobiya iyo cid kala toona ay u samayn hayso. Dowladda go'aankeedu isma bedelin, waa in Itoobiya ay soo marto waddo sharci ah oo ah sida wadamada aan badaha lahayn wadamada deriskooda ee badaha leh ay u macaamilaan. Laakiin hadday isku dayeyso Soomaaliya way tabar yar tahay oo xilligan waad ka faa'iidaysan kartaan, wax ka booba oo xilligan ay jilicsan tahay waxeedii xoog ama farsamo ku qaataa. Soomaaliya intaasi way fahamsan tahay, mana aqbalahayso, sidaasi ayuu yidhaahday. Go'aanka dowladduna waa taas ayuu dhahay. Haddii Itoobiya waxay leedahay badda cas amnigeeda ayaanu sugaynaaye, haddii ay sugayso ha sugto badda cas. Annagu haddaan Soomaali nahay in baanu ku leenahay oo khariirada noogu jirto oo adduunku noo ogyahay oo sharci noo ah. Intaas annagu maanaan u yeelanin inay noo ilaaliso, noona ilaalin mayso. Ee badda cas waa baddaa dheer, wadamo badan bayna martaa, ha ilaaliso oo sidii ay doonayso ha samayso, laakiin wixii annagu aanu leenahay maya. Sidaasi ayay dowladdu qabtaa ayuu yidhaahday Faysal Cabdirooble. Waxaana ummadda Soomaaliyeed uu u sheegay in ay ka shaki iyo walbahaar la'aato arrinta la xidhiidha in dowladdu ay soo dabacday oo laga baqayo in ay siiso intii ay Somaliland iyo Itoobiya horaantii sanadkan ku heshiiyeen ee ahayd in la siiyo marinbadeed iyo saldhig ciidan. Dowladdu ma siin hayso ayuu yidhaahday wax system sharci oo caalamka uu u wada macaamilo ka baxsana. Intaasi dhegaystayaal haddii aynu sidaasi ku dhaafno, marka hore waxaan doonayaa intaynaanu gudbin dowladda waddanka Masar oo codsatay in Soomaaliya ay ciidamo usoo dirto. Faahfaahinta arrintaas ku aadan, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey kulamada maanta ka furmayey magaalada Ankara, waxaana uu sheegay in kulamadaasi ay hadda si wanaagsan dowladda Turkiga u waday inay bilowdeenna ay u badan tahay. BBC da ayaa wax ka weydiisay su-aalo dhowra muhiima, bal aynu wax yar ka dhageysano.
Shirkan maanta ka furmaya ee dalka Turkiga waxa uu noqonayaa wejiga labaad ee dadaalo dhexdhexaadin ah oo uu waday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo uu doonayay inuu xal ugu raadiyo xasarada ka ogan gobolka ee ay sababtay dowladda Ethiopia, oo ah in ay heshiis sharci daraa la gashay mid ka mid a maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Marka wejiga labaad ayuu noqonayaa shirkan.
Bisha soo socota ee Sebtembar ayaa lagu ballansanaa. Maxaa kasoo hormariyey shirka oo xilligan ahmiyadda weyn u yeelaya?
Dabcan dadaalo badan ayaa jira dheeri ah waxay dowladda Turkiga samaysay. Aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga dadaalkaas dheeraadka uu sameeyey. Waxaa kaloo xusid mudan in xalay madaxweyne Erdogan uu xiriir la soo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrimahaasi ku saabsan dedejinta wadahadaladii ay garwadeen ka hayeen Turkiga ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Marka waxaan ku xaqiijin karaa in soo dedejintaasi ay ka timid dadaalada dheeraadka ah ee dowladda Turkiga ay ku dhaqaaqday, oo dhowaan wasiirkoodii arrimaha dibadda xataa uu tagay dalka Ethiopia, Soomaaliyana xiriir dhow ay lasoo sameynayeen. Marka waxaa loo arkay muhiim inay tahay in wejiga labaad uu deg deg u furmo oo laga soo hormariyo muddo dhowr toddobaad ah si waqtigii hore loogu ballamay.
Maxaa laga filayaa marka in uu shirkan ka soo baxo?
Dabcan shirkan waxaa la filayaa in uu noqdo mid kasii ambaqaada halkii hore loo taagnaa.
Maahan shir wax ka bedeli doona mowqifka Soomaaliya ah dhowrista madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sida hore dowladda Soomaaliya u caddaysay ay weli mowqifkeedu ugu taagan tahay oo ah in ay doonayso in xiriir wanaagsan ay la yeelato dalalka gobolka. Haddii uu jirana xiriir dhinaca ku saabsan sida Ethiopia ay doonaysana, xiriirkaasi uu noqon doono mid la mid ah sida wadamada aan badaha lahayn ee Bariga Africa ku yaala siday u adeegsadaan dekedaha Tanzania iyo Kenya oo ganacsi ahaan u isticmaalaan, si lamida sida haatan Ethiopia u isticmaasho dekedaha dalka Djibouti.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay in Etoobiya marin baddaa loo ogolaan doono. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Dabcan taasi waxay ka dhigan tahay sida xeerarka Qaramada Midoobay UNCLOS oo kale uu dhigayo ah wadamada aan badaha lahayn in wadamada deriska lah ee badaha leh ay heshiisyo la galaan oo ay markaas helaan marin badeed. Marin badeed helisteeda macnaheedu ma ahan wax ka baxsan ganacsi. Waa sidaan hore kugu sheegay, waxay la mid tahay sida wadamada Uganda, Congo, Burundi, Rwanda ay u isticmaalaan dekedaha Tanzania iyo Kenya. Xiriir noocaasi ah ayay Soomaaliya diyaar u tahay in ay arrimo ganacsi oo markaasi iyadoo loo turayo dalka Ethiopia oo aan bad lahayn darteeda ganacsi ahaan loo samayn karaa, sida aan u sheegay wadamada Bariga Africa ay u isticmaalaan dalalka gobolka ee Kenya, Tanzania. Marka helista marinka badda ee wasiirka Turkiga uu ka hadlaya micnaheedu waxa weeyaan in labada dal, iyadoo oo la ixtiraamayo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, in ay markaasi Ethiopia heshiis la geli karto Soomaaliya ku saabsan in arrimo ganacsi awgeed ay u isticmaali karto dekedaha Soomaaliya sida caadiga ah oo xeerarka caalamku ogol yahay.
Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay heshiis muddo 10 sana ah la sixatay oo ilaalinta xeebaha Soomaaliya ku saabsan dowladda Turkiga. Marka Turkiga dhexdhexaadintan danta uu ka leeyahay maxay tahay? Soomaaliya soo tii heshiiska ilaalinta xeebaha Soomaaliya 10-ka sana la seexatay ma ahayn?
Dabcan labada arrimood waxaan filaya inay kala duwan yihiin. Ilaalinta xeebaha ee dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay in la dhiso ciidanka badda ee Soomaaliya oo muddadii dagaalada sokeeye dalka ka jireen ku burburay, haatan la doonayo in dib loo soo dhiso, tayan fiican loo sameeyo, islamarkaana ay u yeeshaan awood ay ku ilaaliyaan xeebaha dalka Soomaaliya aadka u dheer. Marka labadaas arrimood oo laba arrimood aad u kala duwan. Turkigu waa dal saaxiib ah, waa dal isbahaysi dhow la leh Soomaaliya. Marka mar walbana waxa ay Turkiga garab taagneed dalka Soomaaliya. Marka heshiiskaasi labada dowladood ay gaareen ee Soomaaliya Turkiga waxa uu gebi ahaantiisu ahaa in la tayayo ciidamada badda ee Soomaaliya. Muddadaasi 10-ka sano ayaana filaynaa in ciidamada badda ee Soomaaliya ku dhismaan ayna yeeshaan awood ay ku hantaan ilaalinta xeebaha dheer ee Soomaaliya. Marka labadaasi arrimood runtii aad ayay kala duwan yihiin.
Muxuu yahay marka qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan haddii Etoobiya kusii adkaysato heshiiskii ay la saxeexatay Somaliland iyo hirgelintiisa?
Dabcan arrintaasi meesha kumaba jirto, sababtoo ah caalamku xeerar ayuu leeyahay. Waxaa heshiis geli kara oo laba dal oo aqoonsi leh ama laba dal oo Qaramada Midoobay xubin ka ah amaba xeerarka caalamiga uu aqoonsan yahay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah. Haddii heshiis la gelayo arrimo ganacsi oo heerkiisu sareeyona waa sidaas, laakiin gebi ahaanba heshiiskii amaba wadahadalkii isafgaradka ahaa ee Ethiopia ay la gashay qayb ka mid a gobollada dalka Soomaaliya waxaan ku tilmaamaynaa inuu ahaa sharci darro, welina sharci darro ayuu dhankeena ka yahay. Marka tilmaanta aan ka bixin lahaa waa sidaas. Mana dhici karto in Ethiopia ku adkaysato heshiis sharci darra oo aysan meelna gaarsiin karin.
Intaasi dhegaystayaal haddii aynu ku dhaafno wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys, dowladda waddanka Masar ayaa ciidamo usoo dirahaysa Soomaaliya, waxayna codsatay in ay usoo dirto. Waxaa la shaaciyey in Masar ay u soo gudbisay codsi ah in ay ciidamadeeda usoo dirto dalka Soomaaliya oo jaar la ah Etoobiya si ay qayb uga noqdaan qorshaha nabadeed, qorshaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay soo dhoweynhayaan codsiga dowladda Masar ee ah in ciidamadooda ay u soo diraan Soomaaliya si ay uga mid noqdaan kuwa nabad ilaalinta. Ururka waa Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in marka lagu dhawaaqay in ciidamada Midowda Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS lagu bedeli doono ciidamo cusub oo la yidhaahdo Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya sannada 2025-ka. Shir ay dhowaan yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, Masar iyo Jabuuti ayay ku shaaciyeen in ay u gudbiyeen codsi ah in ciidamadooda la geeyo Soomaaliya si ay u hoos yimaadaan ciidamadan cusub ee nabad ilaalinta ayna beddelkooda u noqdaan. Labada dal ayaa muujiyey rabitaankooda ah in ciidamadooda la geeyo ama loo geeyo Soomaaliya Howlo nabad ilaalin ah, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay ka baxayaan dalka. Haddii dalabkani Masar la xaqiijiyo, ATMISna waqtigeedii howlgalku uu dhammaan hayo sannada 2024-ka dhammaadkeeda, waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada Masar la geyn doono Soomaaliya bilowga sannada 2025-ka. Haddaba maxaa Al-Sisi, waa madaxweynaha waddanka Masar, ciidamadiisa uu ugu dirahayaa Bariga Afrika? Maxayse diritaanka ciidamada Masar uga dhigan tahay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo gobolka oo dhan? Masar maxay u rabtaa in ciidamadeedu ay tagaan Soomaaliya? Sida uu qabo Matt Beren oo si dhow ula socda, waa nin wax falanqeeye siyaasadda Bariga Afrika, su-aasha ubuucda ah ayaa ah sababta ay Masar ugu baahan tahay in ciidamadeeda ay u dirto Soomaaliya oo iyadu ay u raadsan hayso dirista ciidamadeeda. Matt oo ah la taliye arrimaha istiraatiijiyadda ee xarun cilmi baaris ayaa waxa uu sheegay in 30-kii sane u dambeysay aan la arag Masar oo leh waxa aynu u miciinaynaa Muqdisho ama aan ka caawinhaynaa waxay u baahan tahay markii ay Soomaaliya doonaysay in la caawiyo oo hadda ay ka baahi badnaydna aan warkaasi laga maqal. Al-Shabaab waxa ay weeraro ka geysteen Soomaaliya iyo wadamada deriska la'a sida Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Tanoo jirta, wadamadani waxa ay ciidamo u direen Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaatana, Al-Shabaab weligeed ma weerarin Masar. Muddo ka badan 10-kii sano ee u dambeeyey, intii muranka Masar uu kala dhexeeyey Etoobiya, kaasi oo ku saabsan dhaamka dhammaadka hadda ku dhodhow ee Grand Renaissance Dam, Soomaaliya waxa ay og tahay in Etoobiya ay xoojisay xiriirka ay la leedahay Somaliland. Laakiin Etoobiya ayaa kharash ka badan kuwa dalalka kale waxa ay ku bixin haysaa weerarada Al-Shabaab, kuwaasi oo madax xanuun ku ah dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay sidoo kale ku ilaalin hayso kuna taageerayso dowladda Soomaaliya, iyada oo u daabushay tiro aad u badan oo ciidamadeeda ah. Matt Beren waxa uu qabaa in Masar oo juquraafi ahaan ka fog Soomaaliya, sababta ugu muhiimsan ee hadda ay iyadu u codsatay in ciidamadeeda soo dirto ay xidhiidh la leedahay in ciidamadeedu ay yimaadaan halkan oo ah Soomaaliya, isla markaasina Etoobiya deris la ah. Sababta keli ah ee Masar ay u rabto ciidamadeedu in ay Soomaaliya tagaan ma aha in ay Masar jeceshahay Soomaaliya nabadeeda iyo kooxaha ka dhaqdhaqaaqa ee dhibka ku aha in ay la dagaalanto oo keli ah, ee waxaa u dheer in ay Etoobiya ku xumaynayso iyo weliba in saldhigyo ciidan ay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Haddii xaaladdu ay sii xumaato, waa Masar iyo Etoobiya, waxaaba suurtagal noqon karta in dowladda Masar iyo Etoobiya ay dagaalamaan. Markaasi dhinacyo kala duwan ayaa dagaalka ay kasoo geli kartaa Masar. Haddii dadku ay u arkaan in Masar ay doonayso Soomaaliya nabadeynteeda oo keliya ah oo ciidamadeeda ay ula tuugsan hayso in ay Soomaaliya nabad ka dhigto, waxaa uga dhow oo deris iyo xuduud la wadaaga reer Falastiin oo Carabna la'a, Muslimna ah, wax badan oo Soomaaliya iyo Masar aan ka dhexayninna uu ka dhexeeyaa. Waxaana ay diiday Masar in ay dadku ka tallaabaan dadka reer Falastiin ee la xasuuqahayo marinka Rafax oo ah halka xadka ay ka wadaagaan Masar iyo Falastiin. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed, istiraatiijiyadeed oo ay Masar danteeda ka dhex aragtay, ee ma ah dan xataa yar oo sida wadamada Afrikaanka qaarkood, weliba kuwa Bariga Afrika oo qaarkood ay u arkaan in dhaqaalo ay ku helayaan haddii ciidamadoodu Soomaaliya ay joogaan, iyo in khatar ay suurtagal noqon karto wadamada deriska in Soomaaliya ay dhinaceeda ka soo gaadho ay ka hortagahayaan. Oo labadaasi arrimood oo dan ah marka dhinacyo kala duwan laga fiiriyo waa ay ka duwan tahay ee Masar dhaqaalo raadisna ma ah, Soomaaliya danteedana ma ah, in khatar Soomaaliya ka soo socoto ay durba soo gaadho waddankeedana ma ah, ee waa arrimo istiraatiijiyadeed. Intaas ayaa dhegaystayaal warkeenna kusoo koobaynaa. Wixii kale ee dheerada wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.